ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخواني وأخواتي في الله، kusoo dhawaada barnaamijkeena Daaci Show. Diinta oo dadka aan islaamka ahayn loogu yeero waa waajibaad qof kasta saaran oo fardi kifaa'i ah. Dad hadday u qumaana dadka kale ka dhacaya, laakiin haddii loo qumi waayo uu noqonayo mid uu qof kasta ku dambaabayo. Walilaahi alxamdu, arrinta ayadaa waxaa u istaagay walaalo aad iyo aad u khayr badan oo aan ku faanno, oo uu ka mid yahay walaalkay Cabdiraxmaan iyo masaajidda Minnesota guud ahaanteeda, khaas ahaan walaalka Sheekh Xasan iyo markiiskiisa Addacwa.
Dalalka qurbaha iyo dacwa ilallah, dadka oo jidka xaqa ah loogu yeeraa waa dariiqii ambiyada iyo rasuushii Allah soo diray subxaanahu wa tacaala. Meel la joogaaba waa faradulkifaayo, oo macnaheedu yahay haddii uu dad naga mid ah u istaago, inta kale dembi ma leh. Haddiise cid samaysaa dacwada la waayo, dhammaanteen waan dambaabaynaa.
Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxa weeye maanta taasaa ah shaqada ugu wanaag badan ee qof walbaba uu qabto, dadka oo loogu yeero kitaabka qur'aanka ah iyo muxuu yahay iyo maxaa ku yaallo, dadka oo loogu yeero islaamka dhab ahaan muxuu yahay iyo muxuu aaminsan yahay. Waxaasoo idil waxa weeyaan material ama qalab loogu talagalay dacwada Alle subxaanahu wa tacaala in lagu guto. Walilaahi alxamdu, arrintaa iyada ah maanta dad baa naga dulqaaday, laakiin waxay nooga baahan yihiin kaalmo. Arrintaas iyada ah ayaan jeclahay in aad ila daawataan siday maanta u samayn doonaan dacwadaasi aadka iyo aadka u qiimo badan ee ah Super Bowl in lagu xiro oo ay isku xiran yihiin. Super Bowlka dadka u yimid iyo ciyaar inay fiirsadaan ayaa waxaa la tusinayaa nolosha qiimaheeda iyo waxa weeyaan maxay tahay xaqiiqada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Programkani waa super dacwo aan uga faa'iideysanayno Super Bowlka lagu qabanayo magaalada Minneapolis. Maantoo Axada ayaanu jecelnahay 160,000 oo qof inaan gaarsiino dacwo, message iyo risaalo.
Haddaba waxaa la og yahay inay Soomaali aad u badan qurbaha ama galbeedka u soo qaxeen. Waxaan ka helnay waxay haysteen ee adduunyo ahaa, iyaguse dhankooda waxay baahi weyn u qabaan waxaan wadanay ee diinta xaqa ah. Waana xaqiiq inaan dambaabayno ama aanan u abaalgudin haddaanan ugu yeerin Ilaaha xaqa ah subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed waxaa dacwadan isu xilqaamay ducaad iyo dhallinyaro. Bacdallaahi waxay kaashadeen bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan culummada iyo masaajidda.
Dacwadan muddo 3 sanaa baan soo wadnay, laakiin jaaniska maanta oo kale ma aanan helin weli fursad. Waa wax nagu cusub oo aan program saan u ballaaran weli maanaan samayn. Dacwo individual baan samayn jirnay, in qof waddo ama tareen hoos taagan inaan risaalo gaarsiino, mid baabuur taxiga soo koray iyo mid shaqo, qof qof inaan u gaarsiino. Laakiin barnaamij sidaan u ballaaran waa markii koowaad. Muddo 4 sanaa baanan hadda wadnay dacwada. Insha Allah, waxa ugu muhiimsan ee maanta aan jecelnahay inaan qabanno waxa weeye dadkaas aan la noolnahay oo waddankaan aan ugu nimid inaanu ogeysiino islaamku inuu yahay nabadgelyo, islaamku inuu naxariis yahay, diinta islaamka ee xaqa ana aan u gudbino. Waxaanu qabanaa waxa weeye, khalad badan baa islaamka laga aaminsan yahay. Islaamku dad wax dila, wax baabi'iyo, wax qaribaana laga aaminsan yahay. Annagay mas-uuliyadduna saaran tahay wanaagga islaamka inaanu u gudbinno oo aanu gudanno shaqadii ambiyada.
Dacwada noocaas ah waxay la beegsadaan munaasabaadka, goobaha la isugu yimaado, basaska iyo tareennada, iyo weliba inay dariiqyada la istaagaan kutub iyo waraaqo islaamka sharxayo. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin.
Gaarayo inaan gaarsiino dhallinyarada iyo inteena wada socotoo dhan. Waxaan faafinaynaa islaamkii oo dadka gacanta aan ka saarayno ama aan u sharxayno.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh na waafajiyey mashruucan dacwiga ah ee marka ugu horeyso taariikhda Minnesota ay tahay in Qof walba oo naga mid ah ama caravan of dacwa maantana raacayo inuu dhaho alxamdulilah, waa fursadda weligeed aana soo marin. Waa fursad dahabi ah. Shaqada ugu wanaagsan insaan uu qabtaan qabanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiis wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa qof ka wanaagsan, ka hadal wanaagsan ma jiro qofka dadka ugu yeerayo Ilaahay subxaana wa tacaala, and that's what we are doing. Marka shaqadii ambiyada, shaqadii rususha ee Ilaahay insaan uu abuuray, insaanka ugu sharaf badan waa ambiyada. Waay ambiyadaasi shaqadoodan qabanaynaa maanta.
Waxaa ka mid ahayd barnaamij dacwi ahayd oo lagu aadiyey ciyaar ka dhacaysay magaalada Minneapolis, Minnesota, sanadkan bishiisii labaad, ciyaartaas oo loo yaqaan Super Bowl, aadna Ameerikaanku u qiimeeyaan isuguna yimaadaan. Sanad kastaba gobol ka mid ah Maraykanka ayaa lagu qabtaa, taas oo ay ducaaddu iyo a'immadu u diyaariyeen barnaamij dacwi ah oo ay ugu magac dareen Super Dacwa.
Faa'iido badan uu leeyahay walaalkay Sheekh Xuseen. Kow, ummadda Soomaalida haddaa saa ula socoto, tuhum badan ayaa la geliyey oo waddankan Maraykanka, khaasatan gobolkan Minnesota, waxa lagu tuhmayana waxa waaye diinta. Marka waxaan rabnaa inaan tusino diinta aan aaminsannahay inay tahay diin nabad oo alislaam micnaheedaba ay tahay asalaam. Waxaan rabnaa inaan tusino diintan inay tahay diin raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaan rabnaa inaan tusino diintan inay tahay diin cadaalad, in Allaha ya'muru bilcadl walixsaan, diin ixsaan fal oo dadka wanaag iyo samafal, watacaawanu cala albiri wataqwa. In waxa oo miidiyaha ay sheegayaan ama Soomaalida ay ka sheegayaan ama communitiga gobolkan ugu badan ee Muslimka ay ka sheegayaan in xaqiiqdii ay xaqiiqo ahayn oo been ay tahay. Marka waxaa beeninayo markay arkaan messageka maanta oo bugaagta iyo pamphletska iyo flyerska iyo hadalka aan gudbinayno wuxuu tusinayaa waxay maqleen inay sax ahayn, inay run ahayn. Marka waxay kaalmaynaysaa, waxay difaacaysaa communityga, waxay nabad u keenaysaa communityga oo Soomaalida khaas ahaan iyo communityga Muslimka guud ahaan. Waa mashruuc aan dhahayo waa mashruuc ugu horeeyey oo maslaxad weyn ugu jirto communityga. Intii abaabushay, intii wadoo dhanna Ilahay ajir thawaab Ilaah ka siiyo.
Qabowga iyo barafka dhacayay ayay la sabirtamayeen dadka cayaarta awgeed u adkaysanayay qabowgaas xaddhaafka ahaa, waxayna ku qaybinayeen bannaanka stadiumka ee ay ciyaarta gudihiisa ka socotay waraaqo, kutub yaryar iyo bamfaleedyo. Dadka qaar ayaa qaadanayay, qaarna way iska dhaafayeen.
Calaa kulli fard muslim waajib bay ku tahay. Joogitaankeena Maraykan aan joognana waxa weeyaan cudurdaar inoo ahaan mayso haddiinan dacwada u kicin, waayo diin ahaan qofku markuu waddamada gaalada joogo waa inuu saddex arrimood mid ahaan ku joogaa. Waxaa ka mid ah dacwada inuu u kacayo oo yahay qof daaci ah oo diinta gudbinaya, iyo in uu cusbitaal u joogo oo kale caafimaad aan laga helayn waddamada Islaamka, iyo in waxbarasho aan laga helin waddamada Islaamka inuu u joogo. Marka dariiqa kale ku baari karna waxa weeyaan inaan dacwada u istaagno, ma fahante, oo aan jaaniska weliba maanta boqolaal kun oo qof baa waxay imanayaan magaalada Minnesota, stateka Minnesota, Twin Cityga imanayaan, waxayna ka qayb gelayaan gameka Super Bowlka. Waana fursad qaali ah oo reer Minnesota guud ahaan ay muddo raadinayeen tobnaan sano. Marka maanta jaanis u heleen, boqolaal kun baa imanaya. Marka waxaan rabnaa dadkaas non muslimka ah oo walaaladeen ah in aan diintii gaadhsiino.
Dhallinyaradu waxay wataan boorar iyo weliba funaanado lagu xardhay fariimo Islaamka ka hadlayo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Najib, and inshallah ta'ala, today we're here at the Super Da'wah for the event that we created for the Super Bowl of all of the non-Muslims in the community from the countrywide that's coming to the state today. And so we're hoping to talk to as many people as possible and reach as many hearts as possible so we can communicate with people and leave some type of impact. Maanta oo ay tahay maalinkii Super Bowlka oo programka Super Bowl Dacwa oo bisha dhan ay walaalaha ka soo shaqeynayeen, ayaa waxaan rajaynaynaa in dadkaas dhan oo inaan Islaamka gaarsiino oo dacwada ay gaarto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in anagana in uu Ilaahay ajir naga siiyo.
Dadkaasna uu camalkeena iyo juhdigeena ku anfaco, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Jaamac Xasan. Waxaan ahay dhalinyarta ku dhalatay magaalada Minneapolis, da'yarta ah. Waxaan ka tirsanahay Deen Love oo ah barnaamij weekly ah oo wacdi ku baxa afka Ingiriiska, insha Allah. Maanta waxaan ka qayb qaadanaynaa dacwada Super Bowlka ah, ciyaarta ugu weyneyd Maraykanka ayaa maanta wax ka dhacayaa Minneapolis. Waxaan yani mahad ah inaan anaga isu imaano oo aan dacwada gaarsiino dadka imaanaya oo ka imaanaya state badan ka imaanaya. 160 brochure oo Islaamka ka hadlaya soo iibinay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa inuu nagu waafajiyo oo aan dhammaantoodan gaarsiiyo.
Dacwadan aadka u barakaysan ee mudan in lagu daydo ayay masaajidda magaaladu soo dhoweeyeen, dhiirigelinna u sameeyeen ducaadii iyo dhallinyaradii waday. Sidoo kale waxay ku taageereen dhaqaale, kutub iyo waraaqaha lagu daabaco.
Waxaan qaybinaynaa kutubkii Qur-aanka ahaa, buuggan oo la yidhahdo Islaam, brochureskan oo kan oo Qur-aan saynis ah, kan oo Islaamku peace iyo naxariis, kan oo ah Proposal of the Life, waxaa qofka loo abuuray. Waa noocyo kala duwan. About Islam a Brief waa kan, insha Allah. Waxaan kaloo, insha Allah, women's rights, Islaamka iyo xuquuqda uu dumarka siiyey. Waa risaalooyin kala duwan. Waxyaalahan kharashka ku baxay waxaa naga caawiyey masaajidada iyo dadka communityga ee Minnesota jooga. Lacagta hadda ku baxday waa dhowr iyo toban kun, dalabka aan dalabnay ilaa 18,000. Falilahi alxamdu, waxaanu ka helnay dadka ganacsatada ah iyo masaajidada dadka Muslimiinta, oo khaasatan dadka Soomaalida ee Minnesota.
Walaalo badan baa runtii isxilqaamay, khayr Allaha siiyo, oo dadkii meeshaa yimid dacwo gaadhsiiyey, kutub, brochures, waraaqo u gudbiyey. Waxaan markaa u mahad celinaynaa awalan dhalinyaradii xoogga furnayd ee khayrkaa ka qayb qaatay ee dacwadaa faafiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalihii masaajidada ahaa ee mashruuca iyo barnaamijka qiimaha badan dacmiyey, ganacsatadii, cid kasta oo wax ku darsatay oo maaragtay ama xoog ha noqoto ama xoolo ha noqoto ama tala ha noqoto ama ra'yi ha noqoto.
Aniga waxaan hogaaminayaa dhalinyarada reer Abubakar, Masjid Abubakar Sidiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta in aan howshan qayb ka nahay.
Alxamdu lilaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala na waafajiyey maanta inaan meeshan u soo istaagno. Allihii na waafajiyey baa in badan ugu mahad celinayaa. Dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta oo dhanna waxaan u dirayaa dacwada iyo nimcada aan haysanno inaan dadka gaarsiino. Saas ayaan ma taqaannaa carruurteennana safe ku noqonayaan, adduunkana aan ma taqaannaa uga noqonaynaa dad wanaagsan.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa, insha Allahu tacaala, fii miisaani xasanaatihim in Ilaahay u saaro. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdiraxmaan iyo Najiib oo ah Diin Love iyo Maxamed Jaamac, maasha Allahu tacaala, iyo walaalkay Cabdiraxmaan, insha Allahu tacaala, oo qeyb weyn ka qaatay, iyo dhammaan dhalinyaradii mataqaana volunteerka ahaa ee dacwada gudbinayay. Wajazaahum Allahu khayran.
Maanta waxaan in yar ka hadlaynaa thamaraatu dacwa, miraha oo dacwada iyo caaqibada ay leedahay maaragta ayaan ka hadlaynaa. Masaajidkeena Karmel waxaa nala joogaa nin la yidhaahdo Mustafa oo Ilaahaygii subxaana qaadirkahaa uu nagu maneystay. Ninkaas wuxuu imaaday Dacwo Bookshop 3 sano ka hor, isaga oo doonayo in uu kitaab Spanish uu iibsado, uu furto. Kadibna waxaan weydiiyey, "Kitaabkanito ma adigaa furanaysa?" Markaasuu, "Ani lacag ma haysti, nin saaxiibkaygaa ii soo dirsaday." Bifadlillaahi, Ilaahay qalbigayga markii wuxuu ku waafajiyey inaan ninkii aan yidhaahdo, "Adigana kitaab kale qaado, aniga ayaa ku siinaa." Kadibna wuxuu maqnaa 3 bilood. 3 bilood ka bacdi ayuu soo noqday. Wuxuu yidhaahdo, "Waxaan ku qancay Islaamka ayaan ku qancay." Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Waxaan u qabanay shahaadada ayaan u qabanay, waxaana u bixinay magacaas Mustafa. Maanta wuxuu ka mid yahay dadka jamaacada masaajidka Karmel rigliga ka ah ee loogu jecel yahay oo marnaba shanta salaadood aan ka maq
Guud masaajidaha Soomaaliya ha joogaan, dadkana dhegeysanaya Yurub ha joogaan, Maraykan ha joogaan, waxaan ugu dardaarmaynaa meel kasta oo joogaan horta dacwada inay waajib ku tahay inay ogaadaan, oo aysan u maleen dacwadan inay shuyuukhda ay khaas ku tahay, dadka culummada diinta bartay sidan oo kale. Oo qof kasta hadduu xadiis yaqaano, xitaa sida xadiiska haddaan sheegayno oo nabigu yiri alayhi salatu wasalaam, "Balliquu canii walow aaya", hadduu hal aayad ama hal xadiis yaqaano inuu dacwada faafiyo waayo.
Waxaan Islaam ka codsanayaa laba program baan rabnaa inaan sameyno markaan kan ka gudubno.
Program waa program new Muslimska, dadka soo muslima loo samaynayo, oo aan rabno caawimaad inaan u samayno meel centre oo dadkaa wax lagu baro. Programna wuxuu ku wajahan yahay dhallinyaradeenna, oo waxaan iska kaashan doonaa insha Allah tiimkeenna Islam for Dacwo Group iyo Diinlof. Waa niman dhalinyaro ah oo iyaguna risaalada u gudbiya dhalinyarada muslimiinta Soomaaliyeed. Marka waa iskaashanaynaa. Waxaan jecelnahay inaan meel centre samayno. Dadkuna waxaan uga baahannahay caawimaaddu inaysan noqon mid Super Bowlka ku wajahan, hawshu inay noo sii socoto dacwada. Qof walbana wuxuu uga qayb qaadan karo, insha Allah waan iska kaashan doonaa.
Dacwa ilallah oo ah shaqo la qabto tii ugu qiimi iyo qaayo badnayd ayay tanina tahay mid ka sii faa'iido iyo karaamo badan inta kale. Fadliga lagu sheegay in Ilaah subxaanahu wa tacaala hal ruuxa gacantaada ku soo hadeeyo awgeed, iyo in islaamnimada loogu yeerayo dad aan weligood islaamku wax uu yahay maqal ama aan arag. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in fursadan dahabiga ah laga faa'iidaysto oo qayb laga noqdo barnaamijka Dacwa ilallah. Fadlan ka qayb qaado in aad gaddo kitaab ama aad bixiso wax lagu daabaco baanfaleedyo, broshuuro, funaanado, fariimo sida, iyo sidoo kale in kutubta diiniga ah ee dadka loo qaybinayo lagu soo gado, taas ood ajirkeeda wax ku yeelan doonto cid kaste oo Ilaahay kusoo hadeeyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.